Kulan ciyaareed xiiso badan ayaa waxa uu dhexmaray kooxaha Al-Muftaax iyo Bulbazi, waxaana uu ahaa kulanka mid adag. Qaybta hore labada kooxood ayaa waxa ay kusoo galeen ciyaar dardar leh oo aad u xiiso badnayd, waxa ayna labada kooxood doonayeen in ay kulanka kala baxaan natiijo fiican. Al-Muftaax ayaa waxa ay la timid goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana 1-0 ka dhigay xidiga Maane. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay Al-Muftaax. Qaybta labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay ayaa labada kooxood waxa ay soo bandhigeen ciyaar ka xiiso badnayd tan qaybtii hore, hase yeeshee Al-Muftaax ayaa sii dheereysatay hoggaanka ciyaarta, waxa ayna la timid goolka labaad ee ciyaarta, waxaana 2-0 ka dhigay xidiga Una. Bulbazi ayaa dhankeeda waxa ay sameysay in ay iska soo celiso labada gool ee ciyaarta loogu hogaaminayay. Bulbazi ayaa ugu dambeyn soo celisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Yaasiin, waxa uuna ciyaarta ka dhigay 2-1. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 2-1. Al-Muftaax ayaa usoo gudubtay wareegga afar dhamaadka championka degmada Baraawe.